Soomaaliya oo tirada dadkeeda lagu qiyaaso 75% in ka badan inay yihiin dhallinyaro ayaa shaqola'aan ah, taas oo dhaxalsiisay inay tahriibaan, qaarna ay ku biiraan kooxaha xagjirka ah iyo burcadbadeedda. Khubarada ku xeel dheer arrimahan waxay rumaysan yihiin in waxa keliya oo ay waddamo badan ku horumareen, tusaale ahaan sida dalalka Shiinaha iyo Jabaan, dhallinyaradooduna ay ka heleen shaqo abuur, ay tahay aqoonta noocan ah, sababtoo ah waa xirfad qofkii barta uu muddo kooban ku samayn karo waxqabsi. Haddaba magaalada Kismaayo waxaa ka furan machadka farsamada gacanta ee KTI oo lagu barto xirfado kala duwan. Qaar ka mid ah ardayda oo aan fasalkooda ku booqday ayaa iiga sheekeeyey waxa la baro iyo filashadooda mustaqbalka fog iyo kan dhow intuba, iyadoo xilligaasi uu dhex taagnaa injineer qaabilsan qorax koronto ka dhalinta iyo tamarta la cusboonaysiiyo.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata farsamada KTI. Wallaahi waxaan barnaa cashiro muhiim ah oo na anfacayo mustaqbalkeenna iyo dee aayaheenna. Marka hore inta imaanayna waxa uma garanaynin, laakiin hadda waxyaalo badan baan faa'iidnay oo maxaa leeyahay ku saabsan xagga farsamada, sida korontada iyo solar. Hadda waxaa noo dhamaaday korontada noo dhamaatay. Hadda waxaan ku jirnaa bilihii oo solar. Ilaahay subxana wataala mahad iska leh ka soka macallimiintaana.
Magacaygu saddex inta ku sheegna waa Shamsi Yoonis Ibraahim, kana barato macadka KTI xirfadaha kala duwan. Hadda waxaan baranay korontada, waana dhammeynay, alxamdulilaah. Soo hadda waxaan u gudubgalaynaa, saa ujeedaba, qaybta solarka oo hadda aan bilaabanayno. Marka waxaana u mahadcelinaynaa macallimiinteena iyo dhammaan intii nagu garab istaagtay inaan horumarkeena gaarno.
Maamulaha dugsiga farsamada gacanta KTI, Xasan Cabdi Xasan, ayaa isagoo xafiiskiisa ku sugan muuqbaahiyaha Horn Cable uga waramay aasaaskii xarunta iyo kuliyadaha lagu dhigto.
Waa mahadsan yahay TV-ga Horn Cable. Waxaan maanta joognaa, nagu soo booqateen iskuulka farsamada gacanta Kismaayo Technical oo la aasaasay 2014-kii, ilaa maantana usoo shaqaynayay dadka dhallinyarada ah ee shaqo la'aanta ah. Waxaa iskuulka loo aasaasay inuu u shaqeeyo farsamada ay magaalada u baahan tahay ee farsamo yaqaanada ah inuu usoo saaro, ayadoo looga faa'iideynayo dadka dhallinyarada ah siday ku heli lahayeen fursadaha ka jira suuqa. Muddadaas aan soo shaqaynaynay waxaa ka qalin jabiyey dad aad, gabdho iyo wiilal aad iyo aad tiro badan. Ardayda hadda ku jirta waxaa 240 ayay kor u dhaafaysaa, kuwaasoo bartay xirfado aad u kala duwan. Waxaa ka mid a korontada, waxaa ka mid a solarga, waxaa ka mid a renewable energy oo solarka ah, waxaa kaloo ka mid a biyihii, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, harqaankii, waxaa ka mid ah cilaankii, waxaa ka mid ah bleachinka ama dharka la qurxiyo farshaxanka leh, waxaa ka mid ah artistkii caadiga ahaa. Intuba ardayda waxay ku bartaan si lacag la'aan ah. Mararka qaar waxaan ku caawinaa marka aan u helno lacag transport oo ay xaafadaha fogfog kaga imanayaan.
Da'yarta cilmiga jecel ayuu ku booriyey inay xoogga saaraan farsamada gacanta, isagoo tilmaamay inay tahay mid muhiimad gaara u leh dalka. Wuxuuna dhanka kale xusay in sannadihii u dambeeyey ay habluhu ku badan yihiin farsamada gacanta, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrin farxadgelinaysa.
Waxaan siinaa capacity building kala duwan, ayadoo uu hadda soo arkay wariyuhuna uu ku soo arkay galaasyadii hadda ahaa gabdho baranaya xirfadihii adkaa ee ragga uu baran jiray, korontada ay ka mid tahay, taasoo ay ka dhigan tahay inay maanta injineero noo soo bixi doonaan gabdho iyo wiilalba leh. Weli waxaa noo dhiman sida AC-yada, refrigeratorka, kalluumaysiga, beeraha oo xirfado kooban ah, aan ahayn degree aad u dheer oo waqtiga ka luminaya. Waxaan leenahay.
Gabagabadii, Xasan Cabdi Xasan, maamulaha xarunta KTI, ayaa jiilka soo koraya kula dardaarmay in loo baahan yahay xirfad dhisid iyo inay raadsadaan fursado, isla markaana ay dadweynaha wax taraan.
Waxaan leenahay dadka dhallinyarada ee shaqo la'aanta ka cabanaya, Inay soo eegtaan farsamada loo baahan yahay, kadibna ay macadka imaadaan oo iska diiwaangeliyaan oo ay soo doortaan. Taas waxay la noqonaysaa inay ka waqtigooda kaga faa'iidaystaan inay intay meel fadhin lahaayeen inay helaan xirfad aada u wanaagsan.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.